Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahaantii ma dhegeystayaal daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka ee daafaca caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanayo stuudiyoga idaacadda codka istiqaato magaalada Laascanood, ood ka dhagaysanaysaan mowjada FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka horna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amabaxay saaka magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Hogaamiye ku-xigeenka ICC Khaatumo kulan la qaatay guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa xalay ka hadlay xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, dib u eegista taakulanta qaxoontiga iyo barakacyaasha. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn Xisbullah oo gantaalo ku duqaysta gudaha Israa'iil. Waa tahay, intaas waxay ahayd qodobaday warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo amabaxay saaka magaalada New York xarunta Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminaya ayaa saaka u amabaxay magaalada New York xarunta Qaramada Midoobay oo kaga qaybgalayo kalfadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhigga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan inaan cidna laga tegin oo si wada jira caalamka uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadamka jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamiga, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo asaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Hogaamiye ku-xigeenka ICC Khaatumo kulan la qaatay guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn. Hogaamiye ku-xigeenka dowladda ICC Khaatumo Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine ay weheliyaan maamulka gobolka iyo taliska qaybta booliiska gobolka Cayn ayaa kulan la qaatay guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn, kuwaasoo loo xilsaaray kaabada iyo kaalmaynta hay'adaha nabadgelyada sida booliiska iyo ciidanka xasilinta si loo xoojiyo amniga gobolka. Guddiga ayaa hogaamiye ku-xigeenka u soo gudbiyey warbixinta amniga gobolka iyo hanaanka shaqeeya guddiga iyo wada shaqaynta kala dhexaysa laamaha amniga, iyadoo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Cayn xog faahfaahsan ka bixiyey xaaladda saldhigyada shaqada booliiska iyo qorshaha amni ee gobolka. Intaa kadib hogaamiye ku-xigeenka ayaa guddiga horumarinta amniga gobolka Cayn ku ammaanay shaqada baaxadda leh ay bulshada u hayaan ay ku garab taagan yihiin ka dowlad ahaan, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa feejignaanta amniga gudaha. Waxaa kaloo hogaamiye ku-xigeenka ku booriyey taliska qaybta guddiga amniga iyo maamulka gobolka wada shaqaynta ka dhexaysa, isagoona amray in meel looga soo wada jeesto wax kastoo khatar ku ah amniga muwaadiniinta ICC Khaatumo. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa xalay ka hadlay xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Foosi.
Ku-xigeenka xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Soomaaliya aanay wax dan ah ugu jirin inay soo kala dhawaysato Itoobiya iyo Masar. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay hardanka u dhexeeya labada dal inuu khatar weyn ku yahay xasiloonida Geeska Afrika iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar nin qaraabo la ah ma jiro. 30 sano halkan joognay, noomay iman. Maxaa hadda isu keenay? Maxaa qiil loogu raadinayaa oo aanu dhahaynaa kani waa deris, kani waa muslim? Xagee bay jireen kuwa muslimka ah 30kii sano ee aan isleynanay, ayuu yiri Waare. Ku-xigeenka ergeyga guud ee IGAD ayaa sheegay in Soomaalidu looga baahan yahay inay ka tashadaan aayaha aayahooda si dalkooda loo badbaadiyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shirka wadatashiga dib u eegista taakulanta qaxoontiga iyo barakacyaasha. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfuray shirka wadatashiga dib u eegista taakuleynta qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxa uuna sheegay inay tahay muhiim in xal loo helo, cid walbo lala kaashan karana lala kaashado sidii xal loogu heli lahaa barakacayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey hay'adda qaxootiga adduunka iyo guud ahaan hay'adaha ka qayb qaatay arrinkan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xal u helidda, welibana xal waara sidii loogu heli lahaa iyo istiraatiijiyadda ay kasoo diyaarisay hay-adda qaxootiga qaranka. Waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo hay-adda qaxootiga sida ay iskaga xil saartay mas-uuliyadda iyo dareenka muhiimka ah ee ku saabsan xal u helidda arrimaha barakacayaasha dalkan.
Oo saad ogtihiin culays ballaaran ku ah amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaan dalkan aynu maaragtay mas-uuliyiinta iyo madaxda u nahay. Marka in xal loo helo oo la iska kaashado cid walba oo laga kaashan karo, kadibna loo helo xal waara, waxay tahay mas-uuliyadda loo igmaday ama ay gaarka u leedahay hay-adda qaxootiga qaranka ee hadda commissionerka iyo mas-uuliyiinteedu halkaa nala fadhiyaan. Marka waxaan uga mahad celinayaa runtii istaraatiijiyaddan wax ku oolka ah ee aad maanta halkan kaga hadli doontaan, kaga finalize galayn doontaan, laydinku soo bandhigi doono. Kadibna aad waxaan rajaynayaa in lagu daray wixii aaraa iyo ra'yi iyo maaragtay soo jeedino oo la ururiyey, idinkuna aad maanta qeyb ka tihiin inaad makhraati ka noqotaan in hawshaasi ay maaragtay si wanaagsan inoogu dhammaato. Cid walba oo gacan ka geysatay ama inagu taageertay oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa saaxiibadeen iyaga oo maaragtay hay-adda UN-ta, gaar ahaan UNHCR, ay hoggaan u tahay, aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan highlight gareeyo doorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo FMS-ka ay ka soo qaateen istaraatiijiyaddan iyo kaalintooda mugga iyo miisaan kale. Runtii dowladda Soomaaliya waxay committed ku tahay ama ay ku tahay, maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyad buuxdo ka qaadanaysa hawshaas sidii loo taabagelin lahaa dhammaanteen, iyadoo hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo layerada iyo heerarka kala duwan ee dowladdu ay dhammaan ka qayb qaadanayaan sidii macnaa wax maaragtay xal waara loogu heli lahaa qaxootiga oo nambarada, inkastoo ina inagu number toosa oo aan maaragtay dowladda Soomaaliya ay sheegtay aysan jirin, haddana lagu qiyaaso dad ilaa dhow 3-4 milyan oo qof ah inay dalka gudihiisa ku barakaceen. Waxaa intaa inoo dheer dad kale oo iyaguna qaxooti ah oo ka imaanaya dalal derisa iyo kuwo fogfog oo iyaguna qaxooti ku ah dalkan oo iyaguna u baahan in xal loo helo. Intuba ay tahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka hay-adda qaxootiga qaran. Waxaan rabaa arrintaa culays kale inaad idinkuna kaalintiina ka qaadataan oon dhammaanteen iska kaashanno sidii loo suurtagelin lahaa qorshe dhammaystiranna looga gaari lahaa, istaraatiijiyadana loo xoojin lahaa. Waa maaragtay maalin muhiima oo aan rajeynayna inay maalin dheer tahay, laakiin natiijada iyo
Xisbullah oo gantaal ku duqaysay gudaha Israa'iil. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in tiro gantaalla ah Axaddii shalay ku weeraray saldhigga milatari ee ku yaala gunta Israa'iil, maalin kadib markii duqeyn cirka ah Israa'iil ku garaacday caasimadda Beyruut, islamarkaasina ay ku dishay ugu yaraan 37 qof. Ma caddayn gantaalle Xisbullah ay ku weerartay Israa'iil oo ay ku dhaceen bartilmaameedkoodii. Waaxda gargaarka degdega Israa'iil ayaa sheegtay in dhaawac fudud soo gaaray nin ku sugnaa tuulo ku taalla aagga la weeraray. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa ku warramaya in gantaallo laga soo tuuray Lubnaan ay ka hortageen, islamarkaasina ay burburiyeen lidka gantaallada magaalada Xayfa. Xisbullaahi waxay sheegtay in Israa'iil ay ku garaacday daraasiin gantaalla ah oo ay ku jiraan gantaallada Fadi 1 iyo Fadi 2 oo ah gantaallo cusub oo ay kooxdu sheegtay inay hadda ka hor ay soo adeegsan. Waxay kaloo sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa saldhigga ciidamada cirka Israa'iil ee Ramat David ee ku yaala koonfur bari ee magaalada Xayfa. Weerar isugu jiray duqeyn cirka ah iyo qaraxyo ayaa lala adeegsaday. Weerar isugu jira duqeymo cirka iyo qaraxyo ayaa loo adeegsaday aaladda isgaarsiineed Xisbullaahi dibadda ka soo iibsatay, islamarkaasna ku dhacay Lubnaan. Waxaa guud ahaanba ku dhintay 39 qof, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 3000 oo ruux.
Daawadayaasheedii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaasaynu kusoo gabagabaynayna war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka ee Khaatumo magaalada Laascanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intaa wada ku jira waxaad soo gudbinayaan Maxmed Galaydha. Waa idaacadda codka ee Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku dubanada leh. Intaan barnaamij lamada ku kulman, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.